Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aanan laga soo saarin wararka caalamiga ee muxuu ahayo dadkan Israa'iiliinta markay wax sameeyaan oo meelna laga sheegin ayaanu ka hadlaynaa. Januarkii bishii horeena dhaaftay waxaa la qabtay nin Israa'iili ah oo Faransiisa oo la yidhaahdo Ori Solomon. Ninkani waxaa lagu qabtay gurigiisa isagoo fayruuso sameynaya oo halkaa ku abuuraya oo ka shaqeynaya oo gurigiisii laboratory ka dhigay. Sida loo qabtay waxa weeyaan, dad u shaqeynaya baa cusbitaalkii tegaya ku xanuunsanaya. Dabeetana markii la dabagalay dadkan, waxay noqotay inay ninkan u shaqeeyaan. Gurigiisii baa la yimaaday, askartii baa lasoo diray iyagoo maskeedii wixii xidhan. Gurigii baa lasoo galay, waxaa laga talaagado iyo arrimo waxa laga sameeyo laboratory iyo arrimo ay ku jiraan fayruusadan iyo muxuu ahaa arrimahan aad u khatarsan oo ka mid ahayd virusadii viruska bacteria malaria iyo virusadii VHI speedka ah iyo COVIDka ayaa laga helay. Markii la qabtayna ninkan waa la xiray. Dabeetana dhowr casho ka bacdi ninkii waa la soo daayey. Wararkiina lama arrintaa lagama sheekeen, laakiin waxa lagu xidhay arrin hore 3 sannadood ka hor oo jirtay oo magaaladan imka ay ka dhacday waxay ahayd Las Vegas, laakiin arrinta 3 sannadood ka horaanteed waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo California, oo ninka guriga lahaa waa nin Chinese oo u shaqeeya xisbiga shuyuuciga Chinaha ee haysta wadanka, oo ay subxaan Allah ay noqotay gurigan lagu qabtay ninkan Yahuudiga Israa'iiliga ah, isagoo hubna lagu qabtay oo hub oo ciidamadu Israa'iil ay isticmaasho uu guriga uu ku hayay iyo bakteriyada iyo viruska ayaa guriga waxa iska lahaa ninkan Chineska ah. Gurigan ku yaala Las Vegas waxaa iska lahaa ninkan lagu qabtay 3 sanood ka horaanteed muxuu California oo Chinese ah oo la yidhaahdo Jia, ninkan Jia la yidhaahdo. Marka arrintaasoo dhan maxay isu bedeshay? Waxay isu bedeshay ina la yidhaahdo iminka iclaamkii mediadii ina laga hadlo, la yidhaahdo nin xisbiga shuyuuciga ee Chinese ah ayaa arrimaha ka waday oo laboratory ka furay Maraykanka oo aan sharci ahayn, oo doonayay inuu xanuunada inuu ay u badan tahay inuu dadka Maraykanka inuu ku fidiyo oo dhibaato u keeno. Subxaan Allah, ninkii Yahuudiga ahaa, Israa'iiliga ahaa, lama hadal keenin oo laguma dhawaaqin magaciisii, oo subxaan Allah si kaloo journalist kale ah ayaa arrintaa ku dhawaaqay, oo taa sidaa daraaddeed buu magaciisa usoo gaadhay miidiyada iyo dadka kale dee miidiyadan aana rasmiga aana ahayn. Waxaa la doonayaa inaan laga saaro mar kastaba, inaan lagu tuso inay dadkani aanay waxnana sameynin, macayno inta ugu badan dhibaatada ugu badan dadkan iyagaa sameeya. Ma waxaa la ilaaway 47-kii ay markay bilaabeen inay Falastiinidii intay dilaan, dabeetana hadhowna ceelashooda iyo biyahooda ay sun ku daraan?